إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Dikri iyo tadkiir iyo tacdiim ayaan wadaynaa biidni illaahi alkariim, meel walba iyo mar walba iyo marxalad walba oo aan ku sugannahay, insha Allah shaqan ka dhiganaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana waafajiyey in aan akhrisanno kitaabka Xisnulmuslim, kitaabkaas yar oo inta badan laga helayo masaajidada iyo maktabadaha ayaan akhrisanno, lagana soo dejisan karo appka. Haddaa ka soo dejisasid taleefonkaaga ayaad ka akhrisan kartaa Xisnul Muslim. Xalaqadani waa xalaqadii 22aad. Waxay tahay inaan ka hadalno cashir ku saabsan murugada. Murugada sidee loo xalliyaa? Murugada iyo walwalka maxaa loo akhristaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi? Muxuu sheegay in la akhristo? Insha Allah adkaartaas ayaan akhrisan doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa mawduuca ah walwalka iyo murugada maxaa baabi'iya. Adkaartaana akhrisanaysaa, yay anfacaysaa? Marka su-aasha taagan waxay tahay, yay anfacaysaa? Taasaan ka hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana akhrisanaynaa oo isla dhegaysanaynaa aayado Qur'aan, leanna cid walba ma anfacdo. Adigu ma soo gaarsiisan tahay levelkii, heerkii ay ku anfici lahayd? Dad badanaa waxay dhahaan, waa akhrisanaa adkaarta, laakiin wax nagama beddesho. Maxay kaaga beddeli la'da? Markii dhakhtarka aa u tagtid, cudurkan daawadiisa intaan lagu siinin wax badanaa la baaraa, wax badanaa la baaraa. Maxaa loo baaraa? In daawadaani ku anfacdo. Wax badanaa lagu yidhaahdaa sameey si daawadaani kuu anfacdo. Qalliin markii la samaynayo wax badanaa la sameeyaa. Adkaartan intaadan akhrisanin wax badanaa la rabaa in la jeegareeyo. Iska fiiri marka, iska fiiri insha Allah. Waxayna akhrinaynaa, dhegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Kuwa dhaheen rabbigeennu waa Ilaahay, kadibna ku toosnaadeen amarkiisa oo iimaan iyo camal saalixa laga helay, labadaas shardi laga helay, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi korkooda ma ahaanin, murugana korkooda ma ahaanin. Wax lasoo dhaafay kama murugoodaan, wax soo socdana kama cabsadaan. Laakiin labadaas shardiyo hore haddaysan samaynin, murugo iyo cabsi ayaa dushooda ahaatay. Maxay ku ahaatay? Shaydaanay ku xirteen, Ilaahay ka furteen. Adi ma lagaa helaa marka? Ilaahay wuxuu leeyahay: faman tabica hudaaya, qofka hanuunkayga raaca, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi iyo murugo korkooda ma ahaanin. Waa damaanad qaad. Laakiin shardiga kaaga xiran waxay tahay, Ilaahay ma u hoggaansan tahay? Waxaa jira waxyaabo tilmaamayo oo ku tusaaya marka hadalkaas iimaan iyo camal saalixaas maxaa ku tusaaya? Iyadaas laftigooda tijaabo u baahan. Maxaa ku tijaabinaysaa? Waxaa ku tijaabinaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu. Dadka mu'miniinta ahow, leanna haddaadna mu'miniin ahayn sheekadan ka hadlayna kuma qusayso, bannaankaa ka taaganta, ma ku nafcinaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, dadka mu'miniinta ahow kaalmaysta. Maxaa la kaalmaysanaa?
Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaat, sabar iyo salaad kaalmaysta. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiryaa kuwa sabra, kuwa sabrow la jiryaa. Asaa guusha gaadhsiinaya, asaa dhowraaya, asaa balaayada ka celinaya, asaa khayrka u fududaynaya, asaa jeclaysiinaya, asaa xifdinaya. Kuwaas yay yihiin marka? See salaadda u kargaarshe? Habeenkii muruga markay kuu timaado oo walwashadoo cabsatid, salaad ma tukataa? Intaadan dhakhtar ka aadin salaad ma tukataa? Inta aadan hebel amba heblaayo wicin salaad ma tukataa? Yaa Allah, yaa Allah ma tiraahdaa? Dhibaato hadday kula kulanto, Ilaahay ma ku aqoonsataa? Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa ma tidhaahdaa? Waa aayad Qur'aana. Waxaad tidhaahdaa wax nagu dhacaaya ma jiraan ilaa wixii Ilaahay ou qoray maahane. Iimaanka noocaasa ma leedahay? Tijaabi naftaada. Dadka saas u dhaqma ma taha? Waa dhaqan waxa laga hadlaya, wax la samaynayo ma samaysaa mise ma anfacayso? Marka yaa ayuha aladiina aamanuu istaciin, waa waxbaa laguu diray, directiona lagu siiyey, jiha laguu diray inaad raacdi, saas u soco waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayado Qur'aana salaadiiyo soonka markaa ka hadlan, Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban. Dadow, waxaa cuntiin waxa dhulkan ku sugan iyadoo xalaal ah oo dayib ah. Xaaraan haddaa cuntid, maxaa faa'iidaya marka? Xaaraan cunaa tah, waxba ma faa'iidaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku yidhi xalaal cun. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay ninkii xaaraanta cunaayey, wuxuu cunaayo, wuxuu cabaayo, wuxuu labisan yahay, wuxuu sito, kulli xaaraan wa, laakiin Ilaahuu baryaa, see looga aqbalaa duco? Xadiiskii micnihiisa saas ahaa. Okay, adoo xalaal xaaraan cun ah, ducada waxba ma kuu taraysa. Marka inaad ka tooba keenta u baahan tahay. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina. Innahu lakum caduwun mubiin, cadow cad ayuu idin yahay. Innamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wax kale idinma faraayo, wuxuu idin faraa xumaanta iyo fuxshiga iyo Ilaahay inaadna ku tidhaahdaan waxaadnan ogeyn. Maanta waxaan marownaa in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu jeejeeso oo kaftan laga dhigo, in Qur'aanka Kariimkaa lagu jeejeeso, in kabaa'irtii bannaanka lala yimaado kaftan noqoto, kaftan inay barankii noqoto, in fiyuus lagu raadiyo, in laakiin dadka samaynaya ay sheegtaan inay muslimiin yihiin. Taasaa ka daran. Adoo muslin ah saa ugu kaftame, saa ugu kaftame Qur'aankii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kabaa'irtii, saa ugu kaftame iyo Kacbadii, ma noqon karto marka. Iyo mujtamac inay aqbalaan inay caadi tahay, maya. Shaydaanka ayaa ku wata, waa inaad ka soo hartaa. Haddii kale intuu kula aadaa, jahanabuu kula aada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka hadlaaya, wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilismi. Haddii Ilaahay ka cabsan la yidhaahdo, dembi ayaa qaada, kibir iyo isla weynin ayaa qaada. Fa xasbuhu jahannam, jahannamo ayaa ku filan. Waa halis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan. Dadka mu'miniinta ahow, dhammaantiin diinta gala. Diinta qaybna ha ka qaadanin, qaybna ha ku diidin, ee dhammaan diinta wada qaado. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan innahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacinina, cadow cad ayuu idin yahay oo cadowtinimadiisu cad tahay, oo adduunyada in murugo iyo walwal iyo balaayo idinku nooleeyo raba, aakhirana jahannama inaad la gashin rabo. Waxyaabahaas salaad tuko, sabar, xaaraanta iska ilaali ay ahayd. Waxyaabo kalaa jira haddana oo tilmaamaya inaad bannaanka istaagtaa lagaa rabaa. Waxaan adoo ku dhex jirto, ku dhex dabaalanaysad xumaantii iyo shaydaankii waddadiisii dhex jiiftid, inaad haddana Ilaahay baridid oo adkaartan intaa akhris, Ilaahay bari inuu kaa baxsho. Laakiin lama noolaan kartid dhiiqadii iyo musqushii iyo balaayadii iyo adoo ku dhex jirtid.
Dhiiqada iyo musqusha iyo bulaacadda biyo in lagugu sii shubo waxay kordhinaysaa wasaqdii iyo xumaantii inay kuusii korodho. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad ka soo baxdid, kadib bannaanka lagaaga dhaqa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijzun min camali shaydaan. Khamriga iyo qamaarka iyo shirkiga iyo waxaas oo dhan waa rijzun, qurun waay, oo min camali shaydaan, shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Ee fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuun, waxaa mudanti inaad liibaanaysaan. Waa markaa ka fogaatiin qurunkaas, iskaga dhex baxdiin, kadibaa liibaanaysaan. Idinkoo ku dhex jirtiin ma liibaanaysaan. Waa ku dhex jiraynaa, xaalkuna ha fiicnaado, adkaar kastoo akhrisato waxba kuma tarayso. Marka shaydaanka waddadiisa ka soo har. Intaasu tusaaleen ayay ahayd. Dikriga oo murugadana xalaqada ku xigta ayaan kusoo qaadanaynaa biidni illaahi alkariim. Jazaakum allahu khayran. Wixii qalday nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaadeen, wixii saxmayna Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa ka ahaatay. Jazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.